Muqdisho ayaa lagu wadaa maanta in uu ka qabsoomo shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa khilaafka hadda jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku wada sugan Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, kuwaas oo diyaar u ah ka qaybgalka shirka lagu wado in magaalada uu ka dhaco. Bulshada Muqdisho ku nool iyo sidoo kale guud ahaanba kulankan rajo weyn ayay ka qabaan, maadaama ay tilmaamayaan in dalka rajadiisa ay ku xiran tahay in doorasho ay ka dhacdo. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda weydiinay shirka lagu wado in Muqdisho uu ka furmo iyo waxa ay ka filan karaan.
Horta annaga ka dayar ahaan dantayna, horta anagu saan hadda aaminsana, duquudi waana daalisay, da'yartuna danahooda inay aadaan dalkan ay dowlad ka dhigto iyaguna dan u maahan. Duqi weli dib u dhigay doorashada u diiday dib ugu jiraan, difaac iyo dabaqada ku waardiyeen, dariiqa u wada taagan yihiin. Dalkan iyo dadkan iyo diintan annagaa iskale, damiirta aan ka wada shaqayno. Dalal islaameed iyo doolar aan lahayn dan yaan la moodin, aan annagu difaacano dantayna wada soconno. Sidaan hadda dariiqa u wada saaranoo da'yar aan u wadanaa dantayna haddaan isu sheegno, duur duur duurkii aan dowlad caadila dhisa lahayn, dana shisheeye dan islaameed yaan aadinoo dantayna aan ogaano. Da'yarta intaasaan wada fara. Mid yaraa aniga ii dheero inta miidiya maanta joogto maskaxdoodu waa shaqaysaa, miraha waaba qaadaane. Midka waxgalkaa maanta ha ka dhigaa maalkay muuqa kaliya la fiirin, mool meel ku yaalla maamul aan lahayn yaa la midayn. Midaasaan idin faraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan rajo u leenahay, aad iyo aad ayaan rajo u leenahay. Bes waxaa jira weli markaa ka soo qaato, waxaa ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey nabadgelyada iyo doorashada. Madaxweynuhuna waa joogaa, madaxweynuhuna waa joogaa, ha jooga. Markaa shirka inuu galo fadhiistou rabaa. Waxaa nimanka qaar baa waxay yidhahdeen, war nimanka madaxnimada laga qaaday, hore looga qaaday ayaad ka mid tahay, soo fadhiiso. Laakiin shirgadoom iyo hadal iyo inuu galo ma ahan, mana wanaagsano. Annaguna rajadaas waxaan ka leenahay Ilaahay inuu khayr ka dhigo oo nabadgelyada Ilaahay bixiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Nuur, waxaan deganahay gobolka Banaadir. Maasha Allah, waa ku nabad qabnaa. Haddaan ka hadlo shirka, qodobada sabab oo maanta lagu balansan yahayna, waxaan u malayn doonaa kii hore in lagu kala kici doono, maxaa yeelay dad isku caloole meesha ma wa joogaanbo, qarannimona diyaar u maaha. Qaran Ilaahay hanoo keeno. Ummadda Soomaaliyed waxaan ka baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo inay ku baryaan, laakiin dadkan ma aha dad soo dhow, maasha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa inay sanadkan dadaali doonaan, insha Allah.
Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku wada sugan Muqdisho. Ujeedkuna waxa uu yahay sidii looga qayb qaadan lahaa xallinta khilaafkii horey u dhacay iyo in doorasho dalka uu aado. Waxaana rajadu dadku inta badan ay ka muujinayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku guulaysto in gebi ahaanba la xalliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada qaar, islamarkaana dalka doorasho uu aado. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.